Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, Ramadaanu kariim, meel walbaa joogtaan, inaa ii wada caafimaad qabtaan rajeynaya. Weli channelka baleelka daafurna soo dhawaa insha Allah. Abaayada waa subscribe iyo saar muuqaalka daakash, like iyo share garee. Waa mahadsantiin sida quruxda badan igu soo biireysaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabteeda horena waa mahadsantihiin, garbeyaa tihiin, la-aantiin abaar waaye. Insha Allah waa barqo ama quraac labaadkanka ilmaha soo siiye kadib jadwalkeena cunada waaye, asxaabteeda quruxda badan oo food ah. Waxyaabaha maan jadwalka noogu jiro: maraq. Ilmahaaga wiigii meeqa maraa siisaa maraq? Jadwalka makugu jiraa inaa ilmaha u sameysid maraq? Marna waxaa u sameyn kartaa hilbo, marna khudaar. Maanta waxaa noogu jirto calooley ari, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilmaha way u fiican tahay, difaacii kor u qaataa, fitamiino fara badan ee ka helaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilmaha muhiima u tahay mar walba insha Allah, laakiin qudaar fara badan insha Allah ugu dar. Waxyaabaha qudaar markaas ah guriga iyo yiilo dhinac ugu dareey: bocoro, carrot, cabbage, basal, toon, ayu qudaar insha Allah. Wax ka maqan haba yaraatee male insha Allah. Dufanka fara badanna ilmaha siinin insha Allah. Dufanka inaa ka qaadid isku day oo maraq caadiga aa siisid, qudaartan inay ku isticmaalaan. Marka barqadi waa, maasha Allah tabaaraka Allah, wax yaroo macaan badan waa ilmaha, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilmaha difaacooda hadday yaryihiin, hadday calool istaag ay qabaan, hadday mar walba low appetite ay yihiin, waxyaabaha ilmaha appetite-ka u furo waxaa kamid ah inaa cunugaaga maraq siisid, muhiima u tahay. Ilmahan yaraantaa lagu baraa insha Allah. Hablihii quruxda badan, hana ka badin, wax yaraa loo baahan yahay cunug inaa siisid, maadaama calool ari fitamiino fara badan ay qani ku tahay ilmaha. Insha Allah u joogtayso, wiigii ama bishii laba mar siiso. Haddii wiig walbo hal waqti aa sii kartidna, maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Inuu waqti kuu leeyahay fiican maraqa ilmahaada inaad siistid. Maraq ilmuhu kula korinaya, lafuhu ka dhisaya, maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo, khaasatan ilmaha calool istaaga qabaan, ilmaha hurdadooda ay yar tahay. Insha Allah maraqa sii. Markuu biseel soona waqti fara badan oo dabka saarnaa oo mutuq isku noqdo, biseel oo noqdo, qudaarta dhan farahay ku dhacdhaceysa, maasha Allah tabaaraka Allah. Maraqii hadda usoo gurayaa, dufankii xoogaa kasoo miirmiiray, kadibna insha Allah waa kasii qaadayaa. Mar walba dufanka insha Allah ilmaha laga yareeya, maraqaasa ku filan inay isticmaalaan iyo qudaartaas maraq saa-id u dhexgalo ku bislaatay. Marka maasha Allah tabaaraka, lagama sheekey karo. Asxaabtii quruxda badan, waa jadwalkeena maanta insha Allah oo cuntada caruurteeda maanta waxyaabaha u sameeyay. Habliga quruxda badan, maraq markaa soo miir, sidaas quruxda kusoo baxaya. Ilmahaaga maraqaa miir insha Allah, ha iska siin, adigana ha isticmaalin, lafa yaraa geli karo. Marka insha Allah halis waaye, intaa faa-iido raadinaysa halis ilmahaada siinin, adiga da isticmaal iska miir mar walba insha Allah. Maraq in la iska miiraa sax eh. Qudaartii waa kaasa iyadoo bislaato, maraqa kal iyo laab ugu soo bislaatay oo maasha Allah tabaar macaan badan oo cunug ruugitaan xataa uga baahnayn, oo cunma yar xataa waa siisan kartaa oo sanad ka yar. Qudaartaas maraqtaas ugu karisay waa u jajabinaysaa, waa siisanaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilmaha haddii weyn yihiin gacantooda ayagaa ku cunayaan. Marka insha Allah muhiimay ku tahay ilmaha inaa bartid. Wiigii hal mar u sameey ilmahaada maraq, marna u sameey qudaar. Maraqii laga sameyna horena waa usoo geliyay hableyga quruxda badan, haddana insha Allah waa kusoo celinaya. Gabar abaaya waxay dhahday low appetite-ka ilmaha eh waxyaabaha appetite-ka u fura insha Allah noo soo kordhi. Waxaa kamid ah inaa cunugaada maraq siisid. Meeqa mar ama meeqa wiigii aa siisaa maraq? Muhiimay ku tahay. Fruitka sidoo kale, qudaarta inaa ilmaha saa-id u siisid, koostada, liimacaanka, kaaroodka, cambaha, qaraha, insha Allah inaa u joogtaysid. Waxaa kaloo kaa caawin karo inaa mar walbo waqti cunada ay kuu saxan tahay. Cunug mar hadaa 6da siisid, mar hal saac siisid, mar 2 saac siisid, cunugaas xataa appetite ma yeelanayo 100%. Adiga sabab u ah inuu appetite-ka sii lumo. Mar walba cunuga cuntada wuu diiday markaa dhahdid oo mar walba aa maqashiisid, cunugii cunto ma cunaayo, cunto diid waaye, go-aan wuxuu qaadanaya mar walba inuu cunada diido. Marka liina hadda ugu soo miiray, hablihii quruxda badan, ilmo maraq markaa siin ama ada isticmaalaysa insha Allah liin ku darso. Liinta dhadhan kalena u sameynay, dufankana 100% way kaa yareyneysaa. Marka insha Allah liin la-aan ilmaha iska siinin, maasha Allah. Ilmahan si macaanay kugu caawi waxyaaba dhadhanaanka ilmaha way jecel yihiin. Hadda usoo diyaariyay caruurta, maasha Allah tabaaraka, si qurux badan ay u cuneen, maasha Allah tabaaraka Allah. Intaa haysan Allah siiya, inta haysata Allah barkay, allahuma aamiin. Marka waa kaasa khudaartii maraq kusoo bislaatay oo maasha Allah eh, ayagaas iyo cuni doonaan insha Allah. Waa routiinka caruurteeda, maasha Allah tabaaraka Allah. Muuqaalka hore waa ka hesheen, like fara badan insha Allah saara muuqaalka hadaa ka hesheen, share gareeya. Waa mahadsantiin sida quruxda badan abaayo noo soo bada ay leedihiin. Insha Allah waa nii soo badina wax walba muhiim ah u arko insha Allah. Channelka waa keli doon, waa koriinshaha caruurta, hablaheyga quruxda badan. Markay hadda cuntada iisoo cunay, hilibkoodii maraqooda soo cabeen, gacnaha la nadiifinaya. Marka ayagaa la tababaraya mar walba cunug inuu isku tiirsanaada qurux badan. Shaambada gacnaha marka umari waxaan dhaqday dhaqs waan raacsiinaya.
Farxaday dareemayaan, adigana hoolaa kaa yaraaneyso haddaa hooyo taha. Mar walba insha Allah ilmahaada ku dhiirigeli inay ayaga wax qabsadaan, inay ayaga wax cunaan. Maraqa ha ka badinin, in yaroo qayaas cunug walba u shub insha Allah. Muhiima u yahay cunugaada, maasha Allah kuu noqonaa, hergabkaaga ma dhacaayo, calool istaag, appetite xumo inta waa wareysan doontaa. Casriin waxaa uga dhigay, maasha Allah tabaarakallah, baradho. Baradhada miisaankay kordhisaa, ilmaha way u fiican tahay insha Allah. Ilmahaada jibsiga asoo saliid lagu sameyneynin insha Allah sameyn doonaa. Sidaa u sameyn doona insha Allah waa arki doontaan. Baradhada waa soo nadiifiyey. Baradhada haysta waa baradho yaryar, baradho waaweyn waa isticmaali kartaa, mar walba wixii markaas diyaar ku ah. Ayadaasa insha Allah soo jarjaraya, wax qolofa kama fiiqayo, hablihii quruxda badan. Marka waa soo nadiifiyey, saa-ida usoo dhaqay. Marka qolofku isticmaalaysa waxay u baahan tahay dhaqitaan xoog eh, maadaama dhiiqa fara badan ee leedahay. Marka insha Allah waa soo nadiifiyey, kadibna waa jarjarayaa, hableyga quruxda badan. Sidaa u karinaya insha Allah waa arki doonta, waa si fudud. Ilmahaada insha Allah si baradhada, hilibka cad insha Allah jadwalka cunada u sax, appetite xumo insha Allah waa karaysan doontaa. Nutrition Baby Cerelac insha Allah way ku caawinaysaa ayadana, appetite-kay furtaa, miisaankay kordhisaa ilmaha hadday jilicsan yihiin, maasha Allah tabaarakallah. Wax badan insha Allah ilmaha hurdadooda hadday yar tahay, inaba caadi ma insha Allah powder nutrition heleysaa insha Allah. Soo dhawaada gabdhaha hore u isticmaaleen, maasha Allah tabaarakallah. Qaybta commentiga insha Allah isku soo muujiya. Gabdhahayga cusubna insha Allah soo tijaabiya, waa arki doontaan. Adigii appetite xumo waa kala reysan doontaan. Nutrition Baby Cerelac hadaa isticmaashid iyo powderka caanaha, maasha Allah tabaarakallah, labaduba waa isticmaalaa, hablahayga quruxda badan. Baradhada markaa soo diyaariyey, sidaas quruxda badan ee kusoo baxda, hablahayga. Mar walba muhiima. Mar labaad haddana soo nadiifiyey, maadaama gacan aan ku jarjaray. Waxa ilmaha markaa siinaysid waxay u baahan yihiin care fara badan, inay nadaafadaada ahay ay tahay sida cunuga cuno caafimaad oo kugu cuno. Mar walbana insha Allah jadwalka cunada haddaa iska saxdid, adigana cuntada ilmaha waxa u sameysa kuma wareeri doontid, ayagana ilmo wax kuu qaatay noqon doonaan mar walba. Laakiin ha maqashiinin cunugayga wax ma cuno. Last wuxuu noqonayaa wixii markaas adi oo kaa maqlo, go-aan wuxuu gaarayaaba inuu wax walba soo cuni karo uu cunin. Mar walba insha Allah ku dhiirigeli, ammaan, waa cuni kartaa dhe, waa awoodaa, gacantiisana cunug inuu kugu cuno. 6 bilood markuu gaarin insha Allah jadwalka cunada u sax. Markaas hadaa cunug jadwalka cunada aa u saxdid, kuma dhibi doono cunug, maasha Allah noqon doona. Haddii markaas oo xanuunsaneen ama xaalad markaas ay haysanin. Ilmaha mar walba cuno ma diidaan marka ay xaalad ay ku jiraan. Markay cunada diidaan in la fahmay rabaan. Marka insha Allah ilmaha la fahmo, cuntada ha ku dilin. Mar walba insha Allah ku dhiirigeli, mar walba waxyaabay jecelyahan u sameeya. Ilmaha qaar dhadhanaanka jecel, ilmaha qaar macmacaan, laakiin intaba labaduba macaan iyo dhanaan ilmaha wax walba oo caafimaad insha Allah bar. Kuma wanaagsano hooy, kana ku wanaagsan dheh. Mar walba wuxuu noqonayaa cunug waxa u wanaagsan yaqaano, waxa u wanaagsaneyn insha Allah diido kuu noqonaya. Laakiin mar walba wuxuu asi u ooyay haddaa siisid, wuxuu noqonayaa cunug gacantiisa isku dilo. Marka insha Allah ilmaha macaanka uma fiicno. Waxyaabaha dabiiciga insha Allah, fruitiska, qudaarta, hilbaha siiso. Haddii markaas xasaasiyad ay qabin, ukuntoo kale joogto u sii. Baradhadan oo kale maasha Allah ilmaha xasaasiyada qabo way caawinaysaa insha Allah, siiso. Jibsiga maasha Allah tabaarakallah, saliid spice markaa soo mariyay, air fryga ku karinaya, hablihi qurux badan. Wax saliid uma baahno, wax yaraa kusoo qasay. Kadibna insha Allah markay soo bislaato, caanahooda oo powder nutrition loogu daraa lagu siin doonaa. Waa casriyahooda, maasha Allah tabaarakallah, iyo maraqooda ay soo isticmaaleen, alxamdulilah. Markaa maraq siinaysid ilmaha, waqti fara badan inay joogaana fiican insha Allah. Isla markaas cunaha siina ayagoo maraq isticmaalay, hilib cune isla markaas insha Allah. Brotiin waaye, brotiinkana iyo caloosha kama baxo. Waqti fara badan sii. Markay soo hurdeen, hurdada kasoo gaceen, waa xili galab, xiligan u diyaarinaya, hablihi quruxda badan. Waqti waxaa la joogaa afur diyaaris, hablihi quruxda badan. Marka way ku casho suganayaan. Mar walba ku celcelintaa ay badantaha, mar walba cunugaada appetite-kiisa maasha Allah ku noqdaa. Jibsi markay soo baxsays quruxda badan, colorkaas waxay yeeratay brown brownka, maasha Allah tabaarakallah. Qolofkiina lagama soo fiiqin, maasha Allah tabaarakallah. Marka waa kaasaa, hablihii quruxda badan. Muuqaalka inaa ka heshayna rajeynaya, aad share gareyseen, like fara badan insha Allah saarteen, maasha Allah tabaarakallah. Sida quruxda badan channelka insha Allah kor ugu qaadiseen waa idinka mahad celinaya. Mar walba insha Allah waxyaaba muhiimku ah insha Allah aa soo gudbi doonaa, hablaheyga quruxda badan. Muuqaalka inta haddaa soo gaartay, maasha Allah tabaarakallah, waa mahadsantahay sida quruxda badan videoga waxaa usoo dhameysatay, waa kaa mahad celinaya. Mar walba muhiimay ku yihiin ilmahaada inaad jadwal u sameysid. Biyaha cad ilmaha sii 6 saac ugu horeyso, muhiimay ku tahay. Channelkana waxyaabo fara badan oo ciyaalka insha Allah waa soo gudbiyey. Salaam.